Maxaa kaloo dhihi kartaa? Ma hadlaayin waa dhihi kartaa. Aniga I plead the fifth waa dhihi kartaa. Ma hadlaayi, lawyer la-aan kuma hadlaayi, ama American citizen mana hadlaayi, si gabadha Soomaalida samayso oo kalene waa dhihi kartaa. Haddaadan English aqoonin, usoo gaabi American citizen bas, ID igana waa kene kana dhaqaaq. Ma mudaaharaadi kartaa? Ha, waa mudaaharaadi kartaa, xaqa u leedahay inaad mudaaharaatid, laakiin in wax la jijibiyo xaquma leeni, laa inta walaa any adduunka meel kale. Markaa mudaaharaadaysid, meelaha lagu ogolyahay si silmi ha loo mudaaharaado. Xaqaaga waa qaadanaysaa adoo degan qaado, adoo caytamin, adoo meel jijibinin qaado, because sometimes adigoo xaq leh xaqaaga wax kuu diidaayo. Hadda mathalan qofaa jug la siiya, hadduu qofkii la dagaalamo dan labadooda waa la wada kaxaynaa, laakiin qofka jug la siiya hadduu istaago, dadka dhan qof jugta la siiya la hiilinaya. Marka adaa jugsiisaa leeyahay, laakiin qofkan wuxuu le labo igu dhaftayba, laba igu dhaftay. Marka always marba haddaa gacan qaad bilowdid, isku midaa tihiin. Marka isku mid ma tihiina, dowlad waayo xoogay leedahay, adigaa marka hoos lagu sii geynaa, maadaama dowlad ay yihiin xoogay leedahay, wax kastaa lagugu sameynaa. Marka runtii maalmo dhaweyd waxaan arkayay dhalinyaro oo qamiiso wadato caytamayso. May qamiisa wadataay, dhalinyaro diin islaama mathalaysa, inaa caytantid ma aha. Role model aa tahay, in lagugu daydaa loo baahan yahay, in la yidhaaho waa kane Soomaalida, maasha Allah, ma caytamaan, waa dad civilized waaye, dad oo horumar waaye, dad horumaray waaye, dad wanaagsan waaye, ma caytamaan, ma dagaalamaan. Laakiin wuxuu rabay haddaan u samayna ninkan wuu sii gudbina. Wuxuu rabaa waa idiin sheeguu leeyahay, waa kana dadkan waa dad jaahiliin ah waaye, dadkan waa dad Maraykanka nacban waaye dad. Ayib, arrin kalaan arkay maalin dhaweyd. Markaa mudaaharaadaysid, Maraykana ku mudaaharaadayso, waxaa u mudaaharaadaysaa inaad tahay Maraykan. Calan Soomaaliya maxaa u qaadanaysaa? Maxaa u qaadanaya calanka Soomaalida? Haddaa u mudaaharaadays because I'm American citizen, waay ama calanka Soomaalida u qaadanaysaa? Soomaali waa tahay, yes, laakiin waay u mudaaharaadaysaa calanka Soomaali? Waxaa la nimanka Maraykan ma waa calankooday wataan. Guriga waa ku dhegsan kartaa, waa samayn kartaa, laakiin maadaama xaqaaga rabta inaad soo dhigatid, Maraykan aad tahay, Maraykannimaan u dagaalamaysaa, I am American citizen aad dhahaysaa, sax? Ayib, waa tahay, xaqa u leedahay, xuquuqaa leedahay. Ha tusin dadka kale waxyaabo adiga meel kastoo qiilkaaga imaanaya waa layska xiraa. Carabta waxay kuma baab alladii yajiilak minhu riix sida wastariix yidhahan. Albaabku dabeelkaaga soo gelayso, maxay dabeesha ii soo gelaysaa ha dhihin, iska xir ka naso, iska xir ka naso. Soomaali calankiina weyna, waddanka waa ku heshiin weyne, laanlaana u kala jaranay, qolo walba calanay samaysatay. Ayib, meesha u soo guurtay, usoo qaxday oo sheeganaysa inay jinsiyadeed aad leedahay, very simple waay, gurigaaga joog. Haddaa xaqaaga raadsanaysa, maadaama dhows xaqaan leeyahay waddankaas, xaqaan wuxuu leeyahay calan uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaaba qaarkood oo kale inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Annaga inaan jaanis siina looma baahno, dadkan jaanis ay raadsanayeen. Marka xaqaaga raadso, sax. Sidee xaqaa u raadsanaysa? Qaladaadka loo baahan yahay inaan iska ilaalino: kow, inaan dhagax tuurno ama baraf la tuuro, gaariga lagu tuuro ay ICE leedahay ama gaari dowlad leedahay inaan ku tuurno, qalad waaye. Ha samaynin, ha tuurin gaari, waxbaa ku tuurin. Labo, qof waxa ku tuurin. Dadaa jiro booliiska wax ku tuura firimbigaan oo kale yeeryeerin. Haddaa meel istaagantooda kale xoraa tahay, afka waa ka hadli kartaa. Waddankan afka waa laga hadli karaa. Ha u gudbin meel xagga istaag, firimbigaa yeeryeeri, qayqayli, waxaanad sameey meesha lagugu talagal istaag. Naga fogow haddii ku dhahaan oo special space aa taagantiid oo dadka dhan kasoo wada fogaadeen, kasoo fogow. Haddaa xaqu leedahay, meel waxaan taagana, public space aan taagana, waa dhihi kartaa, wacay tamaynin. Gaarigooda waxaa ku tuurin kow, ayagana waxaa ku tuurin labo. Marka ayaga wax ku tuurto, waxaa laga baraf yar inaa ku tuurtidaa laga yaabaa. 10 qofooday kugu imaadeen, waa ku dileen, jugna waa ku gaarsiiyeen, kadibna waa lagu xiray, kadibna waxaa lagu dhahay waxaa samaysay nin oo federal agent a weerarta aad jugsiisaa lagu yiri, dhibaa isu keentay. Gabaraad xijaabaad xijaabaad xijaabka waa lagu jijiiday, maxaa samaysay? Maxaa faa'iiday? Marka aan iska dayno tuurto, dhagax yaa la tuurin kow, gaarigan yaa la tuurin, ayagana yaa dhagax lagu tuurin. Buildingadoodana yaa la teginaya wax la tuurin. Ku mudaaharaad building hortiisoo kale, ku mudaaharaad building hortiisoo kale, wax kuu diidaya ma jirto, laakiin buildingka dhagax lagu tuurtuuraayo ha la iska daayo. Wax kasta ay dowladda leedahay, federaalku leeyahay, faraha laga qaado gaarigooda. Dadka ninkan ICE-ka waa nin shaqo lacag u yimid waaye. He doesn't care about you. Maxaa ninkan lacagaa lasoo siiyey, billions ay soo qaateen dadkan.
Si ada laguu dhibo, billions aa lasoo siiyey. Ayib, daday keeneen xataa waa arag dadka qaarkood u shaqeyna xataa dad accent leh waa. Maalin dhowd waxaan arkaya ninuu qabtay, "Why you stand? Because you have accent." You have accent too. Ninka hadlaaya naftirkiisa accent uu leeyahay. Ayib, ma dadka wadanka ku shaqeyna meesha qaar badan oo accent lahaa jirto, laakiin adi chance aa lagu raadsanooyaa. Aduu degan oo xaqaaga qaadanaysid oo qaylinaynin, qaanuunka hadaa taqaana, si legal oo degan calm u hadal. Qofku markuu deganaan ku hadlo, xaqiisa wuu dhacsan karaa, laakiin qofka hadduu qayliyo, xaqiisa ma dhacsan karo. Aduu degan hadal, ha qaylinin, ha caytamin. Dadka qaarkood oo kale F word ay barteen, meelay ka keeneen ma taqaanid, qalad waay. Qofka muslimka inuu caytamo mamnuuc waay, ma caytami kartid. Rasuulku wuu nuu diiday inaan caytamo. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده waaye. Carabkaaga dadka ka ilaali, ha caytamin, gaarigooda ha tuurin, ayaga ha tuurin, buildingkooda ha tuurin. Haddaa hadlaysinna ha caytamin, adigoo degan hadal. Sidee u hadlaysaa? Haddaa citizen tayd, laba wayaa kuu bannaan. Way koowaad ku bannaan waxaa waaye "I'm American citizen." That's it. I'm American citizen ahay, citizen ahay. U soo gaabi "American citizen". Wuxuu halkaas uu kusoo soo gaabay American citizen. Intee ku dhalatay? Maraykan ah. Intee ku dhalatay? Maraykana ah. Bas. Waxaa kaloo dhihi kartaa, okay, haddii oo ahayn oo kale, waxaa dhihi kartaa maba kula hadlaayabo, I'm American citizen. Waxaa dhihi kartaa marka "I invoke the Fifth Amendment", maba kula hadlaayo, lawyer ilaa lawyerkii hortiisa raba inaan ku hadlo. Maraykana ahay, lawyerka hortiisa raba inaan kula hadlo, lawyerkii raba inaan ku hor hadlo. Maraykana ahay, lawyerkii raba inaan ku hadlo. Intaas waa ugu soo gaabin kartaa. Laakiin dagaal iyo caay iyo aan iska dayno. Caay wax laguma keeno, dagaalna wax laguma keeno. Tan dambe loo baahanyana waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay nimankan wax laisaga dhici kara waa legal waay. Hala midoobo, lawyer hala qabsado. Waxyaaba badan xuquuqa un leenahayaa jirto. Hadda cunugii xumaayo cadaanka markuu imaanayo, meesha imaanayo, uu soo weerarayo inuu yimaado daycareka imaanayo oo before timeka intaan la gaarin duubayay. Just can you believe cunuga yaa u share gareeyay mataqaanaa? Mujrimka oo cunsuriga ugu weyn oo Maraykanka jooga, Elon Musk, iyo madaxweyne ku-xigeenka aa share gareeyeen, retweet ugu sii sameeyeen. Why? Miya cunug jecel jecel yihiin ma ahan, laakiin waxaa Soomaalida xumeyn lagu xumeynayo maadaama u jeedid marka top dadka ugu waaweynaa inay saas kugu taagan yihiin, adina chance ha siinin. Legal aaga faa'iideyso, legalkaaga maxkamadaada aad adoo degan lawyer qabso, kan sameey. Waxyaaba badana isbedelaya waddankan. Waxyaaba badan marka hore mamnuuca hadda caadi noqonaysaa. Marka hore profile la dhihi jiray qofka colorkiisa, luqadiisa in lagu sameeyo, hadda caadi waayaa la dhaha. Supreme Courtigaa dhahday caadi waay. Tan khalaas, maadaama ogti wixiina normal laga dhigay, adi meesha hore ha taagnaanin. Xaqaaga qaado, si deganna ku qaado. Xaqaaga qaado, si degan ku qaado. Adoo qaylinayna, adoo buuqayna, si degan ku qaado xaqaaga. Tan ugu dambaysan waxaa loo baahan yahay qof walbo Ilaahay isku xir. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Wax kastaa samaysid, hadduusan Ilaahay ku badbaadin, ma badbaadaysid wallahi. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal mu'minuun. Tawakal Ilaahay subxaana wa tacaala, tala saaro. Ilaahana abuuray. Wallaahi ilaaha Maraykanka i keenay, awooddiisaan ku imaaday, asigaa ii qoray inaan imaado. Biyo inaan meeshaan ka cubaa ii qorneed, biyaha maanta inaan Ohio ka qaabo oon ka cabaa ii qorneed, inaan maanta meesha xafiiskan aan ka soo galo aan ka hadla ii qorneed. Wax ibni aadan ii rabi maahan. Ilaahi subxaana wa tacaala maalintuu ii qoro, meeshuu ii qoro, waqtiguu ii qoro ayaa imaana. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Qofku waxaa loo baahan marka inuu ku xisaabtamo Ilaahi subxaana wa tacaala ii qoray, wuxuu Ilaahay qoray waxaan iguma dhacay. Ayib, ha ahaat saas ahaat, Ilahay iska seexo muu ku dhamay. Asbaabta qaado. Asbaabta ugu horreeya qaadanaysid waxaa waaye naftaada inaa xijaabtidaa loo baahan yahay. Adkaartaada aqriso, subax salaad subax jamaaca kusoo tuko, masaajid kusoo tuko. Gurigaa markaa kasoo bixisa, bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah dheh. Waajibaadkii ku saarnay samayso. Ilaahay isku xir. Cilaaqada idinka dhexaysa adiga iyo Ilaahay weyney hagaaji. Bismillah. Adiga Ilaahay cilaaqada idinka dhexaysa waa su-aashkooda isweydii. Waxaa artay inuu Ilaahay ku badbaadiyo adiga cilaaqada Ilahay idinka dhexaysan cilaaqa wanaagsan maaha. Se Ilaahay wax weydiisanaysay haddaaba cilaaqa idinka dhexaysa weyne ay fiicneen.
Tan ugu horeysa loo baahan marka waxaa waa cilaaqada adiga Ilaah idinka dhexaysa hagaaji. Sidii ku hagaajin? Waxa ugu horeysa sameynaysa salaada waa salaadaada tuko, lianna salaa sila bayna alcabdi wa rabbihi waay. Salaada waa xiriirka u dhexaysa addoonka iyo Ilaahay. Aniga Ilahay haddaan raba inaan la xiriiro,